Horta markaad fiiriso website-ka migrationka Soomaaliya sida ku qoran, waxaad moodaa in si qaldan loo akhriyey oo aad ku dabaqdo weliba circularkii u dambeeyey ee ku saabsanaa visa requirement ka soo baxay Civil Aviationka, ee nambarkiisu ahaa A08/2024, ee soo baxay July 25 2024. Wuxuu caddaynayaa in qofka Soomaaliga aan wax visa requirement la yirahdo looga baahnayn. Sida ku cad immigrationka websitekiisana haddeer, wuxuu caddaynayaa qofka e visaha dalbanayo inuu leeyahay requirementskii looga baahnaa circularkaas wixii ku qornaa, qofka inuu invitation haysto, company hadduu soo docdana company register numberka in la helo. Marka maadaama requirement uu ku jiro e visuhu, macnaheedu waxa weeye qofka Soomaaliga ethnicgiisu Soomaaliga yahay, circularka horaana wax bedelayna uusan jirinin, waxaa cad qofka Soomaaliga inuusan haba yaraatee qusaynin e visa.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhowaada Somcan Media. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Maxamed Khaliif Jaamac oo ah khabiir sare oo muddo dheer ka shaqaynayay hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya. Maxamed waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka shaqaysay sidii hawada Soomaaliya mar kale gacanta Soomaalida loogu soo celin lahaa. Maxamed, soo dhowow, kusoo dhowow Somcan Media.
Waa dhawahay, Maxamed, aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Muddo 37 sano ah ayaad ka mid ahayd saraakiisha sare hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Dhowaanna dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay e visa oo runtii dood badan ka dhex dhaliyey baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana dadka qurba joogta ah. Bal marka hore waxaad haddaad noo fahansiisid waxa uu yahay e visa.
Actually, e visuhu waa tallaab hore loo qaaday oo lagu bedelayo viisihii stickerka ahaa ee lagu qaadanayay ee safka dheer loo gelayay, oo qofku isagoo wixiisa u dhamaystiray inta yimaado entryga uu ku qaadanayo. Marka I believe inay tahay tallaab hore loo qaaday oo wanaagsan.
Waa tahay. Marka sidee e visahaas, tusaale ahaan diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya ee dadka kasoo daabulaya dibadda, sharcigaa cusub sidee u saameynaya?
Diyaaraduhu waxay leeyihiin nidaam uu ku gaaro iyo dadka passengerka ah, taasoo ah sharcigiis cusub ee kasta oo soo baxa waxaa daabaca ama gudbiya ama ogeysiis ku soo saara hay-adda duulimaadka rayidka ah, oo laga rabo inay kusoo gudbiso eralaakiin warbixin la yiraahdo warbixinta ama ogeysiiska duulimaadka hawada, warbixinta duulimaadka hawada oo Englishka lagu yiraahdo Aeronautical Information Circular, oo ay waajib tahay in uu calendar walbaba isagoo number leh isbedel kasta, amendment kasta oo ku yimaado sharciyadda ama safetyga ama waxa la yira loo yaqaano farsamada diyaaraduhu ay isticmaalayaan waddankaas ay ka isticmaalayaan, wixii ku yimaada in lagu soo qoro. Marka barnaamijka keliya uu ku gaari karo diyaaradaha passenger ku gaari karaa waa in lagu daabacaa ama lasoo saaraa AIC, Aeronautical Information Circular, kaasoo loo distribute garaynayo dhammaan airlinada isticmaalaya Soomaaliya ama imaanaya iyo hay-adda baalkiina hay-adda caalamiga, ururka caalamiga ee duulimaadka baalgaadiidka hawada iyo ururka caalamiga ee civil aviationka adduunka ama duulimaadka rayidka adduunka.
Waa tahay. Markay xogta helaan, Maxamedow, oo la yidhaahdo immigrationkii Soomaaliya wuxuu u wareegay e visa, wuxuu ka wareegay systemkii hore ku shaqaynayay, dadka hadda kabacdi aad soo qaadi doontaan waxaa laga rabaa inay sharcigaas ay u hogaamsamaan, e visahina ay soo qaataan. Marka sidee sharcigaas u saameynayaa diyaaradahaas?
Diyaaraduhu haddii ay comply gareyn waayaan shuruucda waddan uu soo saaro, saddex qaybood buu u saameynayaa. Laba ka mid ah waxay qabanaysaa diyaaradaha u register garaysan waddanka, midna wuxuu qabanayaa diyaaradii aan u register garaysnayn waddanka ee haysata foreign operating certificate waxa la yirahdo, ama sharciga ku shaqaynta sharci shahaadada dibadda ah. Midna waxay haystaa ku shaqaynta shahaadada gudaha ah oo la yirahdo duulimaad, waxaa la yirahdaa duulimaad diyaaradaha, fasaxa diyaaradaha, shahaadada fasaxa diyaaradaha. Midna waa mid banaanka, midna waa mid gudaha. Marka midda gudaha tan haysataa laba shardi baa qabanaya, saddex shardi waa wada qabanaya, laba ayada gaar u ah, midda dibadda ahna laba shardi baa qabanaysa. Waxay tahay cawaaqibka kulmi karaa waana waxayna ku xiran tahay waddankay ku xiran tahay. Qasab ma aha in nidaamkaas la raaco.
Waa wax waddan ku xiran. Waxaa ku imaan kara wax la yidhahdo suspension oo laga suspend garaynayo flightadooda, flightyadeedii, ama revocation lagu sameeyo, shahaadadii looga qaado, dib looga qaado. Waxaa ku imaan kara penalty. Waxaa ku imaan kara routeska qaybtiisa in la yidhaahdo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ma samaynaysaan. Marka saddexdaa darajo oo kala duwan bay maraysaa, waxayna ku xiran tahay macaamilka dowladdii. Markaas waxay awooddaa dowladdu inay markaa notice siiso diyaaradda, tiraahdo waxaan mar dambe ha samaynin, penalty gaaban oo yariisa ku qabato, tiraahdo celi qofkan, markaa meesha ka keenta ku celi, ganax uga dhigto, aysan ganax lacageed aysan saarin. Intaasoo dhan bay samayn kartaa, laakiin waa wax ku xiran hadba wadankii markaas shuruucda soo saaray.
Marka tallaabada ayaa qaadaya, ma hay'adda duulista rayidkabaa mas-uuliyadda ay saaran tahay mise immigrationka?
Waxaa iska leh tallaabada markuu immigration kasoo falceliyo, waxaa tallaabta iska leh nimanka la yirahdo hay'adda duulimaadka rayidka, waayo ma jiro xiriir ka dhexeeya diyaaradaha iyo immigrationka. Waxa xiriir ka dhexeeya waa diyaaradaha iyo airlineska oo serviceka ka hela aviationka. Cidda serviceka siisa unbaa marka amar siin karta.
Waa tahay. Arrintaas waxaa runtii ay saameyn xoog leh ku yeelatay qurba joogta Soomaalida oo ah number aada u badan oo sanadkiina tiro badan ay wadankii ay dib ugu laabtaan. Qaarkood waxay ka cabanayeen sharcigeena inaanay runtii aanay dabiqi karin oo ay dhibaato ku tahay. Meelaha qaarkood waxay ka cabanayeen in laba jeer lacago kala duwan looga qaadayo. Qofkii Soomaaliga ahaa ee qurba joogga ahaa ee wadankii dib ugu laabanayay, Maxamedow, sharcigana sidee u saameynaya?
Horta markaad fiiriso website-ka migrationka Soomaaliya sida ku qoran, waxaad moodaa in si qaldan loo akhriyey oo aad ku dabaqdo weliba circularkii u dambeeyey ee ku saabsanaa visa requirement ka soo baxay civil aviationka, ee nambarkiisu ahaa A08/2024, ee soo baxay July 25 2024. Wuxuu caddaynayaa in qofka Soomaaliga aan wax visa requirement la yiraahdo looga baahnayn. Sida ku cad immigrationka websitekiisana haddeer wuxuu caddaynayaa qofka e visaha dalbanayo inuu leeyahay requirementskii looga baahnaa circularkaas wixii ku qornaa, qofka inuu invitation haysto, company hadduu soo docdana company register numberka in la helo. Marka maadaama requirement uu ku jiro e visuhu, macnaheedu waxa weeye qofka Soomaaliga ethnicgiisu Soomaaliga yahay, circularka horaana wax bedelayna uusan jirinin, waxaa cad qofka Soomaaliga inuusan haba yaraatee qusaynin e visa, oo ay keliya ay qusayso qofka aan Soomaaliga ethnicgiisu aysan ahayn, qofka ay ku caddahay baasaboorkiisa sida circularka hore ku caddaa, ama ilmihiisa second generationka ah ay ku caddahay in waalidkiisa baasaboorkiisa koobigiisa ay keeni karaan, ama third generationku ay awowayaashood keeni karaan. It means qofkaas ilaa uu weli hubsiimo ay hubsan tahay inuu ethnicgiisa Soomaali yahay loogama baahna e visa. Waa sida ku cad circularkii hore. Laakiin haddii aviationku ay soo saaraan circular kaleeto, yes, problemkan hadda taagan sida qaldan loo fasira, waxaan aaminsanahay inuu ka yimid faham la'aan isdhaafsiisan ee ah ku saabsan airlineska iyo even dowladda dhexe ee soo saartay barnaamijkan aan weliba si fiican u fahmin oon banbayaanin oo aan caddaynin saameynta uu ku yeelan karo qofka Soomaaliga.
Laakiin haddaan circularkii dambe aan lagu soo saarin oo arrintaas ay meesha ka maqan tahay, laga yaabana dadka qaarkood inay halkaa xogta ka raadsadeen, ma jirtaa meel kale oo qolyaha duulista rayidka ama immigrationka ay ku faahfaahiyeen inaan qofka Soomaaliga looga baahnayn, qofka dhaladkiisa asalkiisa uu Soomaaliga yahay laakiin sharciyada kala duwan wata, inaan looga baahnayn viisaha?
Horta sharci wuxuu bedelmaa markii sharciga sharci ka duwan. Matalan sharciyaa wuxuu qorayaa kow iyo laba iyo saddex. Markii kow la bedelo qodobadiisa, qodobka koowaad markii la bedelo, qodobada labaad haddaan la wada bedelin, amendment lagu wada sameynin, qodobadii labaad sidooday u taagnaanayn. Visa requirementiga Soomaaliya ee u dambeysay immigrationka Soomaaliya soo saareen oo circularka lagu soo saaray laba qaybood oo kala qaybsanaa: qofka ethnica Soomaaliya iyo qofkaan Soomaaliga ahayn. Marka qofka aan Soomaali ahayn shuruudaha looga baahnaa, qofka Soomaaligana shuruuda loogama baahnin. Hadda sida ku cad e visahana shuruudihii unbaa loo baahan yahay qofka. Marka shuruudaha looga baahan yahay mar walba waxa weye qofka aan Soomaaliga ethnigiisa uusan ahayn. Marka ma jirto, waa fahan annagu aanu israacinayno iyo assumption aan qaadanayno. Ma jiro wax sharci ah ama sifo sharciya oo immigrationkuna ay faahfaahiyeen, civil aviationka Soomaaliyana ay caddeeyeen in laga maarmay circularkii hore, oo isaga naftigiisa aan u imaan doono gadaal kaaga imaan doono, u sharaxi doono waxyaale ka qaldanaa as a terminology iyo update cusub aysan ku samaynin ayadaba. Maadaama aan update lagu samayninna, wax haba yaraatee laga oran karaa waa saameynaya qofka Soomaaliga ma jiro.
Waa tahay, arrintaas circularka usoo laaban doonaa iyo sababaha keenay in la update garan waayo, laakiinse qodob muhiima baa taabatay oo ah dadka generationka koowaad ama dadkii Soomaalidii qurbaha yimi, Soomaalidii koowaad, waalidka oo kale haddaan si kale u dhigno, oo ay ku caddahay baasaboorkiisa inuu Soomaaliya ku dhashay. Waxaa tiri dadkaas asalkooda Soomaaliga yahay lagama rabo fiisihii. Da-dii ka dambeysay oo ay dhaleen iyagu waxay weli keeni karaan koobiga baasaboorka waalidkood, haddaana khaldanayn. Da-da kasii dambaysa, Maxamed uuse, lagama yaabo inay adkaato inay sharciga aabayaashood ama awowayaashood keenaan, hadhowtana la yidhaahdo idinku ajnabi baa tihiin, laynka ajnabiga soo gala, iyagana laftigoodii muran la geliyo dhalashadoodii iyo soomaalinimadoodii? Arrintaas oo caqabad ku imaanaysa maaha generationo badan oo Soomaaliyeed oo qurbaa ku nool?
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Point aada muhiim u ah weye. Xaqaaqa runta markii loo hadlo, dastuurka Soomaaliya qodobkiisa sideedaad wuxuu caddeynaya qofka Soomaaliga jinsiyadiisa inaan laga qaadi karin ama loo laga leexin karin, deprive lagu samayn karaynin, xataa haddii uu haysto jinsiyad kaleeto. Marka qofkuna wuxuu Soomaali ku yahay waa inuu asaliyan ethnic u haystaa. Wuxuu ku noqonaya waa hawl kale. Qofka shuruudaha iyo nidaamka iyo sharciyadda qaadanaya waa qofka Soomaaliya inuu noqdo laga rabo, oo matalan ama guur ku noqdo ama degenaansho ku noqdo, qofkaas ayaa Soomaali noqon kara mooye. Qofka Soomaali asalka ah, ethnican Soomaali u ah, soomaalinimadiisu marna ma guurayso, sida ku cad dastuurka Soomaaliga ah. Isla qodobka, qodob dastuuri ah wuxuu leeyahay oo qodobka 11aad isagana farqadiisa koowaad baa waxay leedahay qofka Soomaaliga wuxuu xuquuq u leeyahay regardless waxa marka ayadoon la fiirinaynin yani inuu yahay balki lab ama dhedig ama fikirka uu aaminsan yahay ama qabiilkiisa ama shaqada uu hayo, inuu equal sharciga u helo dadka kaleo Soomaalida la siman sida ay yihiin. Waxaaba qalad ahayd circularkii hore in qofka Soomaaliga visa la siiyaba. Mar haddii laga reeba visa requirementiga, waxay ahayd in la yidhaahdo qofka Soomaaliga markay intaa caddaato entry buu qaadanaya, visa ma qaadanayo. Haddii ay dowladda Soomaaliya jeceshahay wax la yidhahdo revenue generating barnaamijka ah in lagu sameeyana, in ama in laga bedelo barnaamijkii, loo bedelo royal tax ama magac kaleeto oo la cadado, oo cidda qaadaysana circulation lagu soo saaro, oo la yidhaahdo lacagtaas qof kasta oo Soomaaliya dal kusoo noqonaya dalkiisu waa u fasaxan yahay. Dadkana dhiirigelin bay u noqon lahayd. Waanan ku boorinaya dowladda dhexe, dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda Somaliland, kulli walba waxaan ku boorinayaa in si dalkii Soomaaliyeed ee qurbaha jiray ay dalkii dib ugu soo noqdaan, una dhistaan, una maalgashadaan, in lagu dhiirado in la qaato talada ah in haddii xataa lacag loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeed iyagaa diyaar waa inay lacag bixiyaan oo dalkooda geliyaan, dadkooda siiyaan muddo ay ka maqnaayeen, in magac loo bixiyo aan ahayn magaca immigration feega laga qaado, la yidhahdo royal tax ama wax lamid a, canshuur sharafeed oo dadka Soomaaliyeed ay ugu sharfeen dowladooda. Qofka da'da yar oo 15-ka ka yarna lacag la saaro, qofka adultigana lacag la saaro, qofka Soomaaligana uusan visa looga baahnayn markuu yimaado, ethnicgiisa marka la hubo in loogu dhufto keliya entry, iyadoon markaa loo xisaabinaynin maadaama uu Soomaaliya. Waayo waxaa meesha ka baxaysaa labadii qodob aan soo sheegay baa labadiba waxay contradicted ku yihiin arrinkaas viisaha qofka la siinaa. Midna wuxuu diidayaa qofkii viisa soomaalinimadiisa in la inkiray, midna wuxuu ka hor imaanayaa ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato, wasiirada joogaa waxay haystaan baasaboorro ajnabiya. In qofna uu xil Soomaaliyeed qabto asagoo magacii Soomaaliya matala, asagoo baasaboor ajnabi waqto, ninna lagu yiraahdo waddanka ma soo geli kartid ilaa viisa qaadato, waxay noqonaysaa xoogaa wax iska hor imaanaya.
Dastuurka arrintaas miyaan ka hor imaaneyn, maadaama igu tiri laba qodob oo dastuur ka mid ka hor imaanaysa? Marka mar haddii dastuurkii jebinayso, sidee legitimate ama sharci ku noqonaysa?
Waaba waxyaalaha aan Soomaalidu inay aada u fiiriso loo baahan yahay, weliba hay'adda immigrationka iyo civil aviationka iyo wasaaradda dastuurka iyo dowlad goboleedaduba inay dib u wada fiiriyaan dastuurkii kumeelgaarka ee Soomaaliya, qodobkiisa sideedaad iyo qodobka 11aad, xusitaankiisu farqadiisa koowaad iyo farqada saddexaad ee qodobka sideedaad ee dastuurka iyo farqada koowaad ee qodobka 11aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa labadaba qeexaya xuquuqda qofka Soomaaliga ama citizenshipka uu leeyahay. Marka haddii qof Soomaaliya xuquuqdiisa aad ka qaaddo, waxaad ku tumatay xuquuq dastuur, maalkin dastuurkii baad ku tumatay. Qofkii dastuurka jabiyana, macnaha dee qofkii ilaalin lahaa inuu jabiyo ma aha. Dadka dowladda u shaqeeya, civil servantigu, waa dadkii safeguard ka ahaa dastuurkan, shacabkuna waa dadkii loogu adeegayay dastuurka. Xuquuqdii marka dastuuriga qofka uu helayay In la ilaaliyo wey. Marka generationka saddexaad iyo kan afraad si uusan nooga dhuminin, dadkayga waa naqaanaa. Haddeeraan dhibaato waxaan ku qabnaa luqadii Soomaaliga ahayd inay generationkii labaad aan ku qabno, iska dhaf generation saddexaad. Marka si generationka afraad iyo generationka saddexaad loo badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedna loogu dhiiriyo dalka inay maal gashadaan, waxaa qurux badan uun talo kusoo jeedinayaa in cid walba ay ku dadaasho iyagoo dhowraya dastuurka Soomaaliyeed, waa iswaafajinaya dastuurka, shuruucda lasoo saaraya inay noqdaan kuwo waafaqsan dastuurka, dadka Soomaaliyeedna aan ku xadgudbayn.
Waa tahay, Maxamedow, sharcigan dalka gudihiisa laftigiisa buuq badan buu ka abuuray. Hay-adaha kala sarreeya ee dowliga ah, hadday noqoto dowladdii dhexe iyo hadday noqoto maamul goboleedyadiiba, sharcigii qoloba sibay u fasiratay. Maamulada qaarkoodna runtii hadda ilaa hadda way diidan yihiin qaabka loo maamulay ama la rabo in loo dhaqangeliyo. Iyay tahay inay awoodda rasmiga ah ay yeelato oo ay dhaqangeliso sharcigan? Yaana laga rabaa in qofka hadduu ka digayo Hargeysa ama Kismaayo ama Baydhabo ama Garowe inuu qofkaas ka qaado lacagtii V-ga ahayd ee e visaha? Ma dowladda dhexe ee Muqdisho saldhigeedu yahay mise maamul goboleedyada iyagu meesha ka taliya?
Horta afar waxyaalood oo pending ah oo iyo qeybo kaleeto badan oo dastuurka ku jira oo waxaa jira weli aan la dhammaystirin. Afar waxyaaloodna waxay ka gaar u tahay dowladda dhexe oo markaa jirta. Waa jinsiyadaha, immigrationka markaan iraahno, lacagta ama maaliyadda qaabka harta u dhigto, arrimaha dibadda iyo ilaalinta xuduudaha. Afartaa waxaa iska leh dowladda dhexe oo shaksiyan sharciyan wala bolisigeeda iyo diyaarinteeda iyo shuruucdeeda ayadaa laga rabaa, maamulkeedana ayadaa laga rabaa, cooperationkeedana waxaa laga rabaa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadana waxaa la rabaa inay cooperation kala sameeyaan. Waxaad moodaa marka nidaamka, maadaama aan dowlad dhis ku jirno weli, welina uu jiro isfaham la-aan aada u tiro badan, waqtiguna uu gabaabsi yahay. Horta confusionka waxa weyn oo keenaya waa intaa dowladdii xilligii ugu dambeeyey ku jirna iyo haddana iyadoo ay jirto wax la yidhaahdo isfahan la-aan dowladdii iyo dowlad goboleedyada qaybo ka mid ah. Marka in loo arko wax la yidhaahdo beegsi dad gaara loola dan leeyahay ayaad moodaa inuu sharciga noqonayo. Waan soo tilmaamay markii horreysay, e-visa waa wax talaab hore loo qaadayo wanaagsan, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay talaab kastoo la qaadayo, maadaama dowladdas ku jirno, in ay noqoto wax qaabka iyo nidaamka iyo sida loo fulinayo, implementationkiisa loo sameynayo, wax annagoo dhan aan iska soo wada dhaadhicin, wax annagoo dhan aan iska soo wada dhaadhicin. Viisaha Soomaaliya marka laga reebo Somaliland, Hargeysa markii laga reebo, meel kastood ku qaadatay awal waxay ahayd mid la wada aqbalsan yahay immigration ahaan. Meesha entryga ugu soo gasho ka soo gasho, haddaad ka soo gasho Kismaayo, Hargeysa ama Boosaaso ama waad ka bixi kartaa ama Gaalkacyo ama Muqdisho. Laakiin haddaad Hargeysa ka soo gasho, Muqdisho haddaad ka soo gasho Hargeysa, waxaa lagaaga baahan yahay visa kale markii waa self declared balkin autonomy, waa dowlad iyadu taagan oo tiri dowlad kale aan ahay maahay, Soomaaliya kama tirsan.
Xilligan marka doorashadiina 8 bilood ay ka dhiman tahay, xaaladda wadankuna xoogaa laga yaaba inuu ku jiro jawi siyaasadeed runtii aada u kacsan. Mashruuc noocan oo kale ah oo runtii xasaasina ah, maxay kula tahay inay kusoo kordhinayso siyaasaddii Soomaalida?
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay keliya uun wax la yidhaahdo credit inaad lagu raadinayo ma qabo inay wax kusoo kordhinayso oo cusub inay jirto. E-visuhuna horumarkiisu Soomaaliya o dhan waxay u tahay guul ama hore u socod, laakiin implementationkiisa iyo qaabkiisa in la kala saaro qofka Soomaaliga iyo qofka ajnabiga ah aan Soomaaliga ahayn ayay ku qurux badan tahay. Dhaqaalaha qaabka loo qaybsanayo ama dowlad goboleedyada qaybtooda curyaaminta dhaqaalaha iyo qaabka ay ka dareemayaanna, dowladda naftirkeeda inay ka fikirto qofkii meesha uu kasoo degay serviceka loogu sameeyey wuxuu xaq u leeyahay in qoladaas ay serviceka ay qabteen inay lacag ku qataan. Waxaan viisaha qofka markuu soo gelayo regulationkiisa waxaa iskale adiga, laakiin servicekii ciddii qabatay, meesha uu yimid, qofkii controlaya, qofkii ka warqabaya, ninka laga rabay inuu hubiyo ninkii iska lahaa serviceka iska leh, iyada naftirkeeda waxaa fiican in tixgelin gaara la siiyo si tuhunka tirada badan leh iyo culayska tirada badan leh oo cabsida ama qalqalka abuurtay had yartaan keentay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa inay aad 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 ugu soo dhiiradaan, u dareemaan inuu yahay sharcigani sharci aan qusaynin qofka Soomaaliga ah.
Isla arrimaha doorashada, maadaama laga yaabo siyaasiyiin badan Ama ay jirtaba inay siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ay baasaboorro ajnabiga leeyihiin. Ma laga yaabaa in arrintani ay saameyn dadban ay ku yeelato oo safaradoodii iyo campaignkoodii doorashada ay caqabad ku noqoto?
Actually, isla qodobka 11aad ee dastuurka ay taasi ka hor imaanaysaa. Qofka Soomaaliga looma adeegsan karo dana siyaasadeed, waa mamnuuc. Marka haddiiba la soo geliyo barnaamijkan in hadafkiisu ahaa, anigu ma dhahayo waa hadafkiisa, laakiin ma aaminsanay anigu, laakiin haddiiba la soo geliyo inuu hadafkiisu noqdo wax ku saabsan siyaasad, dee waxay noqonaysaa in dastuurkii in si toosa loogu tuntay. Marka intaa waxaan qabaa inay fahanka qaldanaan kara, laakiin anigu fahankeygu intaa ma gaarsiisna. Waxaan aaminsanahay intaa in dadku ay dhibirkoodu ka joogo ka wanaagsan yihiin, especially sidaan ku aqaano aniga ninka hadda meesha joogay, dad badan oo immigration hadda waxaa jooga ku-xigeen waa dad badan oo experts ah. Mustafa Cali Dhuxlo u ah Sheekh Mustafa Sheekh Cali Dhuxlo, waxaa maareeyaha, waxaa ku-xigeen waa dad badan oo expert ah, waxaa la taliyaal waa dad badan oo expert ah oo magaalada jooga. So I believe inaysan hadafku ahayn in qof Soomaaliyeed lagu curyaamiyo. Haddii qof Soomaaliyeed lagu curyaaminayo hadafku uu yahayna, dee waa in dalka Soomaaliyeed aanu noqonay dad totally iska hilmaamay inaan dastuur ku dhaqmayn.
Arrimaha runtii aadka xasaasiga waxaa ka mid ah, Maxamedow, haddii qof Soomaaliya laakiin dhalasho waddan kale haysta, oo tusaale ahaan dhalasho Canada haysta, uu berri diyaarad ka raaco Toronto, Muqdishona ay ka dejiso, qofkaasuna aanu e visa sii dalban oo systemkii cusbaa ee dowladdu soo saartay immigrationka Soomaaliya kasoo baxayna aanu raacin, diyaaraddii Ethiopian Airline ee Toronto ka qaadeen ay Muqdisho ka dejiso, qofkaas sidee laga yeelaya, maadaama sharcigiina aanu soo marin, magaaladiina uu hadda airportkii joogo? Miyaa la celinayaa? Ma diyaaradda la ganaaxayaa? Sidee qofka laga yeelaya?
Fahankeyga iyo aqoontayda mase assumption wixii ah, anigu assumption ma qaadanayo. Ani fahamkeyga iyo aqoontayda muddada tirada badneed aan ku jiray aviationka, waxaan weli taageersanahay ama aan taaganahay qofka Soomaaliga ah loogama baahna inuu e visa soo qaato, waayo dastuurka Soomaaliya qofka wuxuu ogolaanaya dual citizen qaato. Maadaama qofka Soomaaliga dual citizen uu qaadan karana, uma baahna qofka Soomaaliga inuu soo qaato visa, oo requirementigiisa kuma jirto asaga visa inuu soo qaato. Haddaan usoo noqono marka airlineska, airlinesku ilaa circular lasoo saaro ayagu qasab kuma aha qofka inay weydiiyaan. Way weydiin karaan, laakiin obligatory kuma aha inay weydiiyaan qofka inuu e visa haysto inaanu haysan. Laakiin markii waajib kuma aha, laakiin markii circularku kusoo baxo waa ku waajib, waayo haddii ay circular kusoo baxdo qofkaas noocaasa haddii aad soo qaadaan asaga oo aan wadan e visa, cawaaqib baa. Marka cawaaqibkan wuxuu noqonaya saddexdii aan kuu sheegay, inuu ama suspension lagu sameeyo maalmo, ama revocation lagu sameeyo shahaadadiisi, la yiraahdo waa lagala noqdo, waddan kama shaqaynayo, ama la ganaaxo, dhaqaale lagu ganaaxo, ama tacsiir yar ganaax iyo qofkii celi lagu yiraahdo lagu ganaaxo. Taasina waxaan qabaa qofka Soomaaliga marna ma qabanayso, waayo qofka ethniga Soomaaliga ah dastuurka ayaa u fasaxaya wadankiisu. Wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed waa dadka Soomaaliyeed oo dhammaan ku abtirsada Soomaaliya. Dastuurkaa odhanaya qodobkiisa koowaad, qodobka sideedaad farqadiisa koowaad waxay leedahay dadka Soomaaliya waa dhammaan dadka federaalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waa dadka ku abtirsada dowladda federaalka Soomaaliya, maanaa deegaankeeda, dhalasho kastuu haystaan, macnaha national kasta hataa hadduu haysto.
Marka qofka lama celin karo, qofka magaalada waa inuu
Mar waa inuu galaa magaalada, waa ku qasbaya sharciga. Qofka la celinayo waa qofka ajnabiga. Matalan adiga iyo waxaa israacay saaxiibka Charles Bronson. Charles iyo Bronson iyo adiga oo nin wariya baa israacay. Labadiina waxaa wada socoteen, shaqa ugu socoteen xagga. Asaga waa la soo celinaya oo ku qasbaya, laakiin adiga laguma soo celinayo.
Arrintan maxaa xal u ah marka? Arrintan buuqeedu runtii maalmaha dambeysay meel walba ugu qabsaday. Bulshadii Soomaaliyeed ee qurbaha joogtana jahwareer badan buu ka abuuray. Sidaa sheegaysana waxaa jira sharciyada qaarkood oo weli aan la cusboonaysiin. Marka sidee arrintan loo xallin karaa?
Horta xalka ugu wanaagsan wuxuu ku jiraa cidda wax faahfaahinaysa ama shaqadeedii gabtay waa civil aviationka Soomaaliya. Waxaa laga rabaa maareeyaha civil aviationka Soomaaliya, especially sectionka aeronautical information management ama qeybta warbixinta duulimaadka hawada, maamulka warbixinta duulimaadka hawada, inay soo saaraan circular cusub oo faahfaahinaya cidda ay qusayso e visaha iyo cidda aysan qusaynin.
Circularka haddaad faahfaahayso.
Circularka macnaheedu waxa weeye Warqadda la yidhahdo Aeronautical Information Circular, oo macnaheedu yahay warbixinta duulimaadka hawada, ogeysiinta warbixinta duulimaadka hawada, taasoo qusaysa oo keliya, markaan ka hadlayna visa requirementiga, dadka diyaaradaha soo raacaya iyo diyaaradaha dadka keenay, macnaa carrierkii iyo passengerkii in English markaan ku niran, carrierkii iyo dadkii passengerka, waa dadkii saarnaa, in loo caddeeyo, ay hay'addu u caddeyso sharciga ka soo baxay civil hay'adda immigrationka ee websitekeeda ku jira exactly waxa uu turjumayo iyo siduu u saameynayo circular, yani ogeysiiskan ogeysiiskii ka horreeyey ee July 25 soo baxay, siduu u saameynayo, wixii isbeddel ka dhacay iyo waxaan isbeddel ka dhicin amendmentiga. Taas ayaa wuxuu noqonayaa xalka ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeedna tensionkooda ku dejin karta, jahwareerka tirada badan leh ee airlineska qaybtoodna ay comply garaynayso. Hadda waxaan maqlayay Jarmalka oo yiri qofkii u socda waddankayga ka tegayo, tegaya Hargeysa, Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo, uma baahna inuu e-visa qaato, which is actually ay ku saxsan yihiin, maadaama uusan circularka la jirinin. Ma ku khasbana inay diyaaradaha qofka ku khasbaan sharciyan inay yidhaahdaan waxaan u baahannahay laazim qofka inuu e-visa haysto. Marka xalku wuxuu ku jiraa hay'addu inay u istaagto shaqadeedii, qaybtii ay ku lahayd. Yes, dowladda aviationka Soomaaliya, markii immigrationka Soomaaliya tallaabo uu hore u qaaday, wanaag buu sameeyey, wuxuu soo saaray nidaam cusub oo e-visa ah. Waa tallaab hore loo qaado, dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku faantay ay waajib tahay. Aviationka Soomaaliya waxaa laga rabaa faafintii baa laga rabaa. Faafintuna waxay ku faafaysaa oo keliya marka ay caddeeyaan siday kii hore u caddeeyeen oo kaleeto kan loo caddeeyo. Waad la socotaa haddeertaan shuruucaha ay baasgareeyaan ama ay fuliyaan baarlamaanku sharci ma noqdo ilaa madaxweynuhu faafreeb ku soo saaro. Sharci kasta oo isbedela ee saameynaya diyaaradaha iyo dadka saarana, haddii aanay faafreeb ku soo saarin hay'adda duulimaadka hawada, sharci maaha, weli sharci maaha, mana qabanayo. Cid kasta oo jebisa sharcigaas ma qabanayo. Waxaan rabaa in shaygaa la fahmo: airline kasta ee jebiya sharciga immigration Soomaaliya soo saareen maanta, haddii aanay faafreeb ku soo bixinin, ma jabi, ma qabanayo. Laakiin hadduu faafreeb ku soo baxo oo ay daba maraan, waxaa qabanaya sharciga, waxaa la yidhahdaa in compliance with authority ayaa qabanaya. Saddexdii aan idiin sheegay mid ka mid ayna ku dhacayaan, waxayna ku xiran tahay authorityga markaa meesha joogto. Matalan Somali Civil Aviation Authority waxay ku xiran tahay, hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliya waxay ku xiran tahay go'aankii ka qaadan lahayd, inay kala noqoto sharciga shaqada, inay ganax lacageed saarto, inay ganax yaroo iyo siyaabo kale isugu darto, inay haddii Ilaahay ku roon yahay ay maalmo joojiso, tiraahdo flightadaada intaas maalmahaas waa cancel, waa la joojiyey, suspension lagu samey, from this day to this day ma operate garin karta. Haddii ay local ka register garaysan tahayna, waxay ku samayn kartaa tasdexadan haddaa idiin sheegin weeye, waxay ku samayn kartaa inay route-adka qaybkood ka joojiso. Matalan waxay aadi jirtay Dubai, waddan gudihiisana way ka shaqayn jirtay, diyaaradaas in la yidhahdo Dubai ma aadi karto, qofna kama keeni karto, qofna uma qaadi karto, totally sharcidu waa lagala noqdo. Marka waa
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabeynaynaa wareysigii koobnaa ee aanu la yeelanay Maxamed Khaliif Jaamac oo ah khabiir ka shaqeynayay hay'adda duulista rayidka Soomaaliya muddo aada u dheer oo ilaa 37 sano ah. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Yamani. Intaanu mar labaad dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.